Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka madaniyo humaaga tariya hawsha malabeedhaylala hadaadiday orodilan deerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Diiday orod ila meerayso.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Wareer Kalamaana, waxaa la yidhi ummad beenta aan beenin baa lagu dhaqaa beene, beenbeenna lagu maamulaa beensan mahayaane, oo beenta beenlowgu yidhi been ku sii kabae, beenaale been sheegayoon lagu qabayn beenta kama boqo in beentaa la dhaho weligii beentaase, beentiisa badatuu wixii runa ku beenshaaye, been madaxtinimo goysay oo beena kor u dhaaftay, sixir bararka beentii ku dhacay ma aha beenteeye, beentana ciddaan baranin baa lala bartaa beene.
Beenu raad ma leh.
War waxaasi been maahane, waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartuu u yahay aabbuhuna waa ka badisaa.
Beenbeen maaynugu baawiyeen, beenbeen maaynugu baawiyeen, ma jirto.
Aryaadhaha, hadda ka hor Cabdulla Geedanaar wuxuu yidhi isagoo gabyaaya: "Xamar waa berka islaan haddaan iri miyaa beena eexaad ula yaabaysiin?"
Abdulo, adina mayba ku tabtay bursaliid niman beesa qabin beled hadduu joogo kama baahi beele ishow balac ku siiyaaye.
Madeeyow, laga heedhacsamaayo wax dhafoorada laga tumo waa asbaahishaa.
Warnimayow, aniga nin Xamar ka yimid baa ii warramay, wuxuuna igu yidhi ummadda keliyahe been inta looga quraacdo, beenna looga qadeeyo, been casho looga soo doonan karaa waa reer Muqdisho.
Warwar ma haysiine, xisbigii weynaa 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 weyn aadka u weynaa oo hadda ka hor la sheegay oo muddo la sugaayey waa la diiwaan geliyaa la yidhi.
Xisbi weynow iyaad aheede, xisbi weynow iyaad aheed.
War xisbigan madaxdii dawladda ku midowday, waxaana loo bixiyey Nabad iyo Nolol, waxaana guddoomiye looga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Musharaxa madaxweynaha u tartamayana waa madaxweyne Farmaajo. Xoghayana xisbiga waxaa looga dhigay Ra'iisul Wasaare Khayre.
Yaahu, yaa taasu jugjug mahaaga joog ahaahe.
Xisbigeenna la mahadi, la mahadiyo, la mahadi xisbiga ummadeenna ma dheheen?
Xisbigu waa macallinkeenna, Khayrana waa macallinkiisa, Mahdina waa macallinkooda, Farmaajo waa macallinkeenna.
War waxaan anigu la yaabanahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee Kheyre xoghayaad ka tahay.
War anugu waxaan la yaabanahay Ra'iisul Wasaare Khayre yaa ku yidhi haysi soo sharrixin, madaxweyne ma noqon kartide.
War ra'iisul wasaaraha tashkiilin axdiyo dhowraa.
Allow hebel madax ka dhig aan la shaqeeye duca maahine, ra'iisul wasaarahaan Yaa ka hor jooga inuu madaxweyne asagu naqdo?
Warnamiyow Shariif Xasan Sheekh Aadan hata ka hor may warshayhaaye ha gabarta rahaween madawiine ma dhalaasa miya?
War anigu waxaan maqlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay ku heshiiyeen in madaxweynuhu musharax noqdo, haddii uu ku guulaystana in mar labaad ra'iisul wasaaraha uu ra'iisul wasaare ka dhigo. Laakiin anigu siyaasadaan aqaanaaho meeshaa shala ku ogeed uguma timaadid. Waxaana la yidhi siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahane, dan joogta ay leedahay. Marka ballankaasu hadduu hirgeli waayo, sow khasaare maaha?
War horta ra'iisul wasaaruhu intuusan aaminaadda ku degdegin, khudbaddii madaxweynuhu isku soo sharaxay muu dhegaysto.
Warnimayow, siyaasaddu saacad gudaheeda isku beddeshaa. Waxaana tusaale noogu filan shirkii Carta. Doorashadii madaxweynahoo socota ayaa Cali Khaliif Galaydh loo ballan qaaday ra'iisul wasaare. Allah u naxariistay guddoomiyihii baarlamaanka xilliga Cabdalla Deerow waatay ka gaadhay shaati cadde naga fadhiiso, haddaada fadhiisan magacaaga waa sheegaynaa, naga fadhiiso shaati cadde. Marka xitaa doorashadoo socota ayaa wax walbaa isbeddeli karaan, bal iska daa ballan bila kadibe.
War mucaarad isu yimid aa wareegtihiine, madax tawfiiq leh oo israacsan 30 sano kadib aa markii u horraysay ee la arko.
Warnimiya horta doorashada sidii iyo muuqata muxaafid oo isla socda iyo mu'aarad shal socda yaa ka tartami doona.
Anigu doorashaba inaan laysku daalinay iila muuqataa, sababtoo ah muxaafid wada socda maxaa mucaarad kala socda ka qaadi kariyaa?
War anigu waxaan qabaa Farmaajo inuu sii joogo xafiiska, sababtoo ah waxaan arkay Daahir Geello madaxweynaha u sharaxana ha leh. Marka wax ka liitaa intay imaan lahayn xafiiska, Farmaajo ha iska joogo.
War Daahir Geele shaqaalaha wasaaradda warfaafintu marka hadalkiisa macaan iyo ficilkiisa iskhilaafsan ay arkeen, kor wadaadley u bixiyeen.
Warnimayo, waxaa la ogaaday geedda Soomaali layidhaah runta inaysan jeclayn. Maalmahan oo dhan mucaaradku waxay eedaynayaan wakiilka Midowga Afrika Faransiiska Madero. Qaarna waxayba dhaheen maxkamadda adduunkan ka dacwaynaynaa. Waxaana lagu haystaa inuu yidhi saddex nin oo isku qabiilaha Jubbaland ku heshiisay. Marka waa yaabe, Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe miyaan isku qabiil ahayn? Ma iyagaan se heshiin?
Aryaadhaha waa iska warramaysiine, runtu mugay xaraar tahay lama jeclaa karo.
Warnimayow, madaxweynaha Puntland Siciid Deni sidii ballantu ahayd Isniintii u horraysay ee bishaan u hadlay.
War bil kasta Isniinta ugu horraysa inuu hadlo yaa kula balama ma ku saxsadaa?
Ninkii arbacadiisii xitaa hadalka laga waayuu dhaamaa.
War warkaa naga dhex gelinine, Deni wuxuu yidhi khilaafka Puntland dhexdeeda annagaa xallisanayna eeyaan dana kale looga faa'iidaysan. Dowladda Soomaaliyana doorasho daacada inay qabato ma rabto, waxayna soo wadaa uu yidhi shirqool khatara oo dagaal sokeeye sababi doona.
War khilaafka Puntland wuxuu ku xallismayaa wiilkii Karaash in la soo celshee, ma soo celshe?
Page-ka Facebook ee Karaashaa ka horreeya wiilka.
War Puntland dhaqan ayay leeyihiin, khilaafkeeda inay xallisanayso waa iska caddahay taasu.
Odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed miyaa yaqaana pages la kala jabsaday si loo xalliyo?
War siyaasadda haddii la xaliyo, pages-ku waa xalisna maayaan.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi xildhibaanada baarlamaanka oo 5 bilood u dhiman tahay doorashada go'aanka ma gaari karaan ee waa inay maamul goboleedyada isu yimaadaan.
Waxaa la ogaaday waqooyi iyo koonfur inay kala dawlad fiican yihiin, Qatar iyo Imaaraadna ay kala fiican yihiin. Hadda waxaa Muuse Biixi shala xarigga ka jaray waddo cusub oo isku xirta Berbera iyo Hargeysa, dawladda Imaaraadkaana dhistay. Qatar iyo dawladda federaalkuna Afgooye iyo Muqdisho waddadii isku xidhaysay dhisi waayeen.
War madaxweyne Farmaajo waddadaas iyo waddooyin kaleba 4ta sanoo dambuu dhisayaa.
War maalin dhoweed dood kulula doorashada ku saabsan Cabdiraxmaan Odowaaye waxay dhex martay Cabdinuur Maxamed Axmed. Cabdinuur wuxuu ku dooday howlo badan inay qabatay dowladda, howlo yarna qabyo yihiin. Cabdiraxmaan Odowaana wuxuu yidhi qabyo ninkeeda dhammaystir horaa noogala diiday.
War war mahaysina, Burco sheeka la yaab lahaa ka dhacday. Dadaa maxkamadda Burco u soo dacwooday. Dadkana waxaa ka mid ahaa wiil yaroo wato surwaal lugaha ka jeexjeexan oo ciyaalsiiyaha camal ah.
Ma surwaalkii dalaal camala?
War waa midka Cabdikuus hadda watoo kale.
Kadibna guddoomiye maxkamadda isagoon dacwo kala gelin wuxuu yidhi horta wiilkaas surwaalka laga baxsho, maxkamadda horteedana ha lagu gubo, dacwooyin kale ha noo dambeeyaane.
Surwaallada jilbaha jeexjeexani suuqa qaaligay ka yihiin baa la yidhiye, wiilkaa iyo guddoomiyuhu waa inay maxkamad isla tagaan.
War hadaaline, doorashaa jirta, ciddii diyaar bannaanka soo istaagto.
War Soomaalidu waxay tidhaa ninaad dooratay ninaad duugtaba dib uma aragtid.
Aryaadhaha, anigu waxaan idin dhihi lahaa doorashadiinna ma aqaanehow, dadkaani maysan doorana ilaahee daawa muu hesheen. Dadkaani maysan doorana ilaahee daawa muu hesheen. Haye.
Waryaa niman dadku dooran madaxba uma noqon, maxaad beenta u sheegay?
Warnimiyow doorashada ma taageertaana?
Waryaa duq baan ahay, weligay doorasho waa maqlay, wax ma dooran, laymana dooran.
Biliis bulshadan daalan qof inkaaran yaa loo dooran.
Aryaadhaha heeska qayline, horta alla ku doori ma maqasheen?
Dad baa mooda habaar do'an way naqataa.
War dowladda Iiraan waxay tidhi Maraykan.
Dadkiisa inay neefsadaan ha u ogolaado.
War Barack Obama wuxuu yidhi bannaanbaxayaasha waxba nagama quseeyaane, Trump doorashaan ugu fadhinaa.
War Trump wuxuu yidhi hadday dadku bannaanbaxa jooji waayaan, militarigan ku soo fasaxaya.
Godkiisu shalay gali ha ku bahay horta.
Aryaadhaha, Trump xow sheega, asagaaba tiisu haysataa, xowsatari karaa.
War nagadaa, Trump waa ninta koorane.
Say tiisu ku haysataa? Ma ninka isagoo lagu bannaanbaxaya maanta kiniisad iska aaday?
War dadka Maraykanka waxay leeyihiin Trump markuu musharaxa ahaa beenuu noo sheegay inuu Maraykanka mid weyn ka dhigaya marka loogi sheegay.
War Trump iyo Farmaajoba dibaa loo dooranaa la yidhi, sheekada nagala tag waryaa.
War hadday rabaan madaxweynayaashii hore Maraykanka iyo Soomaaliya noqonayaana, nagala tag sheekada.
Waryaa, ma anigaa saas leedahay?
Waryaala, wax la hara waa la xishoodaay. Dagaal looma baahna, joojiya dagaalka.
Dareen godobuhu idinma galee.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Mareega uu ku biiray.
Qabo, qabo, madaxa, madaxa ka qabo ninka. War ninka madaxa ka qabo. Cabdullahi, ninka madaxa ka qabo. Warya, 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 lugaha ka qabo, lugaha ka qabo, ka qabo, lugaha ka qabo.
War ka daaya, duumaha idin waafaqdeen.
Diiday orod ila meerayso.
Tawo Muusow kow adi bahas sababtoo isa qofood meeli fadheeda lahan shireedaa fadhiida waryaa.
Naga tag qandha neef weyn, adiguna faraha iska soo dhaq.
Adiga laftaada faraha iska soo dhaq, igana fogow.
Waryaa, hal mitir iga soo mari.
Waryaa, labadooda ka celi labada.
Waryaa, jooji, jooji, waryaa.
Naga taga, karoona idinkuma dhace.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow.
Diiday orod ila meerayso.